Waxaan filayaa waxaan qaban safarka madaxweynaha, nin wasiira oo wasiir culusa oo miisaan leh ayaa madaxweynaha oo fadhiya maalintii la furayey dekedda wixii lagu kordhiyey, iyaday taagan yihiin kaadiriintii Udub la soo halgantay, maantana dowladda barbarka haysa. Waxaynu ognahay xisbiga Udub markuu burburay madaxweynihii wuu hambaliyeeyey, sidii sharafta u badnayd buu yeelay, taariikh buu yeelay, ixtiraam buuna ka mudan yahay. Madaxweynahan halkan joogaa siduu taariikhdii halganka ugu suntan yahay, ixtiraamka ugu leeyahay, intuu dalka yimi waxqabadkuu qabtay uu ugu suntan yahay oo aynu ugu hambalyeynayno waxqabadka qiimaha le aan indhaha laga qarsan karin. Laakiin anigu waxyaalaha dhaliisha ii muuqatay waxay ahayd wasiirka hadlay wuxuu aflagaadeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda ee madaxweynahan ka horreeyey oo taariikh galay oo doorashooyin aanan cid qaban karaysay jirin qabtay oo dalka kan si dimuqraadiyad oo sharaf badan leh inuu horkacay oo wareejiyey. Waan qabaa madaxweynaha kan hadda joogaa nin corruptiona maaha, nin dhaqaale gurigiisa dhigta maaha, nin gurya ka dhistayna maaha. Laakiin waxaan ogahay wasiirada wax dhaliilaya inay guryaha ugu quruxda badanna dhisteen, ya gabdhaha gurigooda u soo adeegaa mid iyo gaadhi gaara ay leeyihiin, dhaqaalaha isagu siduu doono ugu tafri galo, laakiinse inuu ma ahayn inuu isagu ka dhabaruuqsado ka dhuunto halkay ahayd inuu madaxweynihii sharaftayna ka mudnaa inuu maalin walba Daahir Riyaale uu la soo fadhiistay madaxweynuhu fadhiya uu kaga xishoon waayo. Arrinkaana waxay ahayd inuu madaxweynuhu, anugu haddaan maanta xilkaa madaxweyne aan hayo gobtuu taagnaa baan xilka kaga xayuubin lahaa. Madaxweynahana waxay ahayd arrinkaas inuu xaal ka bixiyo, xukuumadduna ay xaal ka bixiso. Toddobaad baa laga joogaa intaan maqnaa arrimaha dhacay ugu fooshaxnay, mucaaradkuna aanay ka hadlinay, meelo yaroo raqiisa ay ku wareegayeen, taasaa ka mid ahayd. Fikirkan uu Wabar hogaaminayana dibaddu ka yimi. Waxaan filayaa anigu inaanu ahayn fikar wax laga qancin karo wada hadal furan. Mowqifkii Somalilandna maaha inuu xadka Itoobiya iyo Somaliland dhexdeeda mowqifkii Daacish ka fulinayaan anigu qabaa oo mowqif argagixiso ka fulinayo, waayo lama odhan karo waa suldaan wax doonaya. Ninka suldaanka ee beeshiisa saq dhexe intuu Booramayey rasaasta guryihiisa la dhacay saddexda habeennimo waa argagixisee, maaha nidaam wax laga qancin karo, saami qaybsana maaha. Waan sheegay dowladda, waxaan leeyahay wasiirada madaxweyne ku-xigeenkii way leeyihiin, wasiiradii way leeyihiin, laakiin wax cabasho dhaba oo wasiiradihii waaweynaa ee shishislaa, arrimihii dibadda, maaliyaddii, daakhiligii, caafimaadkii, wasaaradihii waaweynaa oo dhan ma haystaan reer Boorame. Xaq bayna u leeyihiin inay helaan.